Faahfaahinno dheeraad ayaa ka soo baxaya dagaal aad u culus oo maanta ka dhacay deegaanka Cadaan Lixe oo ka tirsan degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Dagaalkaas ayaa u dhexeeyey ciidamada deegaanka ee Macawiisleyda iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen fariisimo ciidamada deegaanka ee Macawiisleyda ay ku leeyihiin deegaankaasi Cadaan Lixey. Dagaal saacado qaatay ayaa halkaasi ka dhacay, hubka noocyadiisa kala duwanna ay adeegsadeen labada dhinac. Khasaaro dhimasho iyo dhaawac ayaa lagu soo waramayaa inuu dagaalkaasi ka dhashay, walow ciidamada deegaanka ee Macawiisleyda ay ka hortageen weerarkii Al-Shabaab ay halkaasi kusoo qaadeen deegaanka Cadaan Lixey. Hogaamiyaha Macawiisleyda deegaanka Cadaan Lixey oo xiriir aan la sameeyey ayaa waxa uu ii sheegay inay ka hortageen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo iska soo abaabulay deegaanka Daarunimca, kuwaasoo doonayay inay la wareegaan deegaanka Cadaan Lixey, balse ciidamada Macawiisleyda ee deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya ay ka hortageen weerarkaasi. Sidoo kale waxa uu sheegay hogaamiyaha Macawiisleyda in khasaaro culus ay gaarsiiyeen xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaabka ee weerarka soo qaaday, gaari Cabdibilana halkaasi ay uga gubeen.
Maanta deegaanka khawaariij aan ka warqabnay oo xalay iyo isku abaabulaya Daarunimca maanta duhurtii nagu soo weerareen Cadaan Lixey. Ilaahay amarkiis iyo dadaala dheeriyo oo dadka deegaanka iyo ciidamada xoogga dalka ay sameeyeenna waa iska caabinay, dib aana isaga celinay. Beledkana annagaa joogna Cadaan Lixey, waana nabad qabnaa. Khasaaradooda ay la carareen waxa ay gacan ku dhigeen ma jiraan. Dadkii deegaanka oo Nuur Dugle joogay, kuwii Cadaan Lixey joogay, kuwii ciidamada xoogga dalka deegaankan joogay, dhammaan waa ku sugan yihiin meel beledki iyo afafkiisa. Aan xaqiijinay gaare Cabdibilaa aan ka gub. Maya, maya, khasaare dhankeena waa dhaawacaa jiro, laakiin dhimasho ma jirto. Ciidamada deegaanka iyo ciidamada xoogga dalka dhammaan waa iskaga miday ka ahaayeen dagaalka.
Xaaladda deegaanka Cadaan Lixe ayaa haatan degan, walow ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee howlgallo ay ka wadaan tuulooyin ku dhow dhow deegaanka Cadaan Lixe. Dhowr jeer ayaa sidan oo kale Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen deegaanka Cadaan Lixe, balse ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda ay ka hortageen weeraradaasi Al-Shabaab ay soo qorsheeyeen. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.